Khudbad hore ayaa waxaan kaga hadalnay Shiinuhu ama Jaynuhu, Shiinuhu ama Siin, waxyaabahay muslimiinta ku sameynayeen intaanu Ilaahay imtixaanka aanu ku sallidin. Mimbarka baan kaga hadlay. Halkan baanaynu uga ducaynay muslimiinta reer Shiine ee qaabkii haystay oo ahaa wax aan looga dul qaadan karin. Xataa dareenka islaamnimo marka laga yimaado, dareenka bani aadamnimo way ka baxsanayd. Waxyaabaha ay muslimiinta ku cadaadinayaan waxaa ka mid ahaa inay diinta ka baxaan, haddii ay ka bixi waayaanna in la ciqaabi doono. Waxyaabihii suwaradii iyo bandhigyadii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa dad muslimiina oo inta halkaa bilgaraayid laga geliyey halkaa laga saaray oo lasoo laalaadiyey, qaar inta keliyaha laga geliyey halkaa lasoo laalaadiyey, qaar la gubayo, xadhig aan kayralxada, qaar markaa gamcaha iyo lugaha laga jaray, masaajiddo cagacagafii loo diray oo la duminayo. Waxyaaba waxay samaynayeen aan bani aadamku aanu adkaysan karin qofka muslimkaayo, khaasatan markuu walaalaha Shiinaha waxa lagu samaynayo aad markaa meelaha ka aragto. Waxay sameeyeen xasuuq abid aan adduunka ka dhicin oo muslimiinta in dhammaan loo diiday ganacsigii, cibaadadii, shay walba loo diiday. Markaasaa adduun weynuhuna saas u eegayay. Xataa kuwan ay yidhahdaan xuquuqul insaanka ee markaa marba meel ay ku jeediyaan meeshay danka leeyihiin, waxba way ku odhan kari waayeen. Muslimiintina hal muslim oo ku yidhi ka daaya muu jirin. Nin waliba wuxuu ka baqday awoodda Shiine intay leegtay. Xataa madaxda muslimiinta ee marmar hadasha ee yidhahda war ka daaya, madaxweynaha Iiraan oo madaxweynaha Turkiga oo kale Rajab Tayyib, mararka qaarkood muslimiinta marka la yar wadwado war ka daaya wuu yidhaahdaa. Xataa iyagaa ku dhici waayey kuwii marmar hadli jiray inay ka hadlaan. Waxay sameeyeen markaa xijaab isaga lama arki karo. Qur-aankii way ururiyeen, waxay ku gureen bilaacadaha, laakiin intaasoo dhan Ilaahay muxuu daawanayaa? Duqyaanka iyo kibirka ay samaynayaan. Markaas waxay ku faanayeen inay yihiin meeshay adduun weynaha hadda dhaqaalaha adduunka ku socotay inay hogaamiso, meelaha ugu horreeyana way ahayd. Laakiin ma oga anna hada annaas hum cibaad Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu ka hadlay Nebi Maxamed iyo Abibakar markii la xisaareeyey ee cunaqabataynta la geliyey ay godka galeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo muslimiinta ku canaananaya: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah." Markaad u hiilin weydeen Nebi Maxamed iyo Abubakar ee la baacsaday, ay godka galeen, ee abeesada halkaa ugu galeen, ee hawsha intaa leegu ku dhacday, aad waxba ka tari weydeen, Ilaahay baa u hiiliyey. Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayn id humaa fi lqar. Labadii la eryanayey ee nafta u yaabay markaad u hiili weyday, Ilaahay baa u hiiliyey. Ilaahay hiilku markaasi wuxuu ahaa inuu gaalada ka indha tiro. Ilaahay Quraysh umuu soo dirin shimbiro dabsida, dabaylo umuu soo dirin, sayxe iyo qaylo kumuu salladin, webiyo kumuu soo jebin. Indhihii ay ku arkayeen Nebi Maxamed iyo Abubakar ku diideeyeen ayuunbaa laga damiyey. Wax walba way arkeen, laakiin Nebigii Abubakar bay arkeen.